Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Dhaqdhaqaaq culus oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee magaaladaasi, kadib dagaal xoogan oo xalay ilaa iyo shalay ka dhacay aagaasi. Dhinaca kaleeto, ciidamo gurmada oo haybtooda aan la garanayn ayaa haatan soo gaaray magaalada Laascaanood oo maalintii 28aad uu halkaasi ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa maamulka Somaliland. Dhanka kale, maamulka Somaliland iyaguna waxaa soo gaaraya gurmad xoogan oo ka imaanaya dhinacyo fara badan. Maxaa ka jira dagaalka ka socda magaalada Laascaanood inay qayb ka yihiin qaar ka mid a qoomiyadaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo dadka deegaanka ay ku qaqabteen ayagoo ka garab dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland? Qoomiyadahaasi iyo weliba sidoo kale qorshaha rasmiga ee Itoobiya uga degsan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa idiin soo gudbin doonaa Puntland oo fashilisay ictiraafka Somaliland iyo weliba mowqifka Puntland ee ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyo ururka Al-Shabaab oo war la yaab leh ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba maamulka Somaliland ay ku sheegaysay inay wax halkaa kula dagaalamaysa ay yihiin ururka Al-Shabaab iyo ciidamada maamulka Puntland. Ayaa ururka Al-Shabaab waxaa ka soo baxay war dhabarjab ku noqday maamulka Somaliland iyo guud ahaanba dadka taageeraya in la xasuuqo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo maalintii 28aad halkaasi uu dhaqdhaqaaq xoogan ka socdo, taasi oo laga cabsi qabo inuu mar kale dagaal ka dhaco magaalada Laascaanood oo maalmihii ugu dambeysayba xaaladeedu ay iska deganeyd. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay, la wadaag barnaamijka asxaabtaada kaleeto, like saar. Aanu ku horeyne, dagaal xoogan ayaa shalayto ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo xalay siqdii dhexe waxaa socda dagaal u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale kooxda mintidiinta ee jabhadda SNM. Dhaqdhaqaaq culus ayaa haatan ka socda duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aaggii shalay lagu dagaalamay oo ah dhinaca waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaasi waxaa iska hor fadhiya ciidamada dadka deegaanka oo gurmad kala duwan uga imaanaya dhanka maamulka Puntland iyo weliba ciidamada maamulka Somaliland oo ayagana kaashanaya quwado kaleeto oo shisheeye. Waxaana la arkayaa dhaqdhaqaaq iyo weliba gurmad xoogan oo soo gaadhaya dhinacyada. Dhinacyadu midna uma diyaarsano inay gebi ahaanba xabadda joojiyaan, waxayna u muuqataa in dagaal kale oo halkaa ka qarxi doono, iyadoo weliba ciidamada maamulka Somaliland ay gurmad ballaaran ka heleen dhanka qoomiyadaha dalka Itoobiya. Waxaa jirto ayadana in ciidamo fara badan oo haybtooda la garanaynin ay maanta soo gaadheen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo kasoo ruqaansaday dhanka magaalada Qardho iyo weliba sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan maamulka ee Puntland. Waxaana la sheegayaa in ciidamadan ay si toosa usoo tireen beesha Majeerteen oo ayagu maalmihii ugu dambeysayba garab xoogan ama cudud militariba soo gaarsiiyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Khaatumo State ayaa si rasmi ah haatan waaxihiisa kala duwan, hadday noqoto qaybta booliska iyo weliba qaybaha dambi baadhista iyo weliba sidoo kale maxkamadaha, ayaa si toosa uga hirgaleen magaalada Laascaanood, iyadoo dagaalku uu halkaa ka socdo maalintii 28aad. Waxaana xalayto la arkayay qaar ka mid ah goobihii ay ku shiri jireen ciidamada jabhadda SNM iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland inay si toosa halkaa uga muuqdeen dhalinyarada iyo weliba dadka markaasi horseedka waa kacdoonka iyo weliba dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland. Taasina waa ififaalo u muuqato in Khaatumo State ay gebi ahaanba ka xorowday maamulka Somaliland oo dhowr iyo toban sano gacanta ku hayay. Si kastaba, dhaqdhaqaaqan xoogan ee ka socda goobihii shalay lagu dagaalamay waa mid asagana tusaale cad waa in ciidamada maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay xabad joojin dhinacooda inaysan ilaa iyo xilligan dhaqan gelinin, shalaytana ay iyagu weerarka soo qaadeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Markasta maamulka Somaliland ayaa weerarada bilaabo duqaymo xoogan iyo weliba madaafiic ayana shacabka ku garaacaan, iyadoo weliba loo malaynayo inay hubkii ay ku garaacayeen magaalada Laascaanood uu ka yaraaday. Sidoo kaleetana gurmadka maanta soo gaadhay uu wado hubkii lagu garaaci lahaa magaalada, iyadoo ballantu ay ahayd Muuse Biixi iyo weliba taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ay qaadeen inaysan gebi ahaanba hal guri uga soo tegin magaalada Laascaanood marba haddii ciidamada ay ka baxayaan magaaladaasi. Waana midda u muuqato duqayntan kala joogsiga lahayn iyo weliba madaafiicda magaalada lagu garaacayo mid markaasi ah ballan ay horey u qaadeen Muuse Biixi iyo weliba taliyaha ciidamadaasi Nuux Taani oo haatan xilkii laga qaaday. Ee dhanka maamulka Somaliland iyagu mar walba gurmadku waa si isdabajooga ayuu u imaanaya, waxaana laleeyahay gurmadkan ballaaran ee soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland waxaa qayb ka ah qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo iyadu la sheegay inay si toosa haatan ugu biirtay dagaalka halkaasi ka socdo. Arrintan oo la rabo in gebi ahaanba lagu mataaneeyo maamulka Somaliland iyo weliba kan Oromada ayaa haatan la sheegayaa in Oromadu ay si toosa dagaalka ugu biirtay, iyadoo weliba dhowr mar ciidamada Liyu Booliska sida gaarka u tababaran ay qabteen hub iyo weliba taangiyo Gaadiid dagaal oo la rabay inay dowladda deegaanka lasoo dhexmariyo, sidoo kaleetana loo gudbiyo Muuse Biixi. Ciidamadaas la qabtay iyo weliba hubkaasina waxaa si toosa haatan la sheegay in lagu gacangelin doono dadka deegaanka ee la dagaalsan Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba dagaalka ayaa haatan weji cusub yeeshay, waxaana haatan uu dagaalku galay Itoobiya gudaheeda ayuu haatan si toosa dagaalku u galay, iyadoo weliba arrintaasi looga leeyahay in dagaalka ka socda magaalada Laascanood uu saameyn ku yeesho, sidoo kalena uu saameeyo dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadu aan markaasi shuqul ku lahayn dagaalka labada dhinac ee isku adeegsanayaan, marka laga reebo inay dowladda deegaanka Soomaalida ay taageero u dirayso dadka dhibaatadu ay kasoo gaadhay xasuuqa iyo tacadiyada ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ka wadaan. Si kastaba daawadayaal, dagaalkan oo markaasi u muuqdo mid aan qaboobeynin ayaa dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jirto daandaansi ay wadaan dhanka ciidamada ACC, iyadoo weliba ciidamada ACC iyo madaxdooduba shalayto ay soo saareen bayaan caddaynaya inaysan marnaba diyaar u ahayn wax kasta oo xabad joojina oo ay ku dhawaaqaan. Waxayna sheegeen inta iyaga ay hubka iyo weliba sidoo kale taangiyada iyo dagaalka ay si toosa ugu diyaargaroobayaan inaysan iyagu dhinacooda wax weerara qaadi doonin, laakiin marka ay heleen hubkaasi in lagu dagaalami doono magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kale Berbera. Arrintan iyo weliba sidoo kale hadalladan adag ee kasoo baxaya dhinaca ACC waxay u muuqataa inaysan ayaga laftirkooda diyaar aysan u ahayn inta ciidamada maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanada ACC in ay markaasi ayagu noqdaan kuwo horseed ama hormuud u noqda xabad joojinta la sheegay inay maamulka Somaliland ay ku dhawaaqeen. Dhanka kaleeto, maxay tahay damaca Itoobiya ay ka leedahay dagaalka ka socda magaalada Laascanood? Marar badan waxay Itoobiya usoo dirtay deegaanada haatan dirirtu ay ka socoto wafdi kala duwan, kuwaasi oo la rabay inay qayb ay ka noqdaan joojinta iyo xasilinta deegaanadaasi, laakiin arrintu sidaasi way ka weyn tahay sida ay haatan u muuqato. Marba Abiy Axmed oon ognahay qowmiyadiisa uu kasoo jeeda inay tahay Oromada ay qayb ka yihiin dagaal ka socda magaalada Laascanood. Arrintaasi waxay tusaale cad u tahay in Abiy Axmed iyo weliba maamulkiisu inaysan diyaar u ahayn inuu dagaalkaasi qaboobo. Itoobiya ujeedooyin kala duwan ayay ka leedahay dagaalka ka socda magaalada Laascanood, waxayna gebi ahaanba rabtaa in Oromada oo maalmihii ugu dambeysayba duulaan qaawan kusoo qaadaysa dowladda deegaanka Soomaalida inay mataanayso iyada iyo weliba sidoo kaleeto maamulka Somaliland. Waxaana la rabaa deegaanada ay haatan dagaalka ay ka socdaan sida deegaanka Tula Guleed iyo weliba deegaanadaasi oy degan yihiin dad Soomaaliyeed iyo weliba qoomiyada Jaarsa inay haatan si toosa halkaasi uga samaysto wado markaasi isku xidha Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto markaasi deegaanka maamulka Oromada. Si kastaba xaaladda ayaad moodaa inay si cagkarmayso. Dhowr marna dowladda deegaanka Soomaalida arrintaasi waa ay ka hadashay. Somalilandna waxay mar kasta eed ay dusha uga tuuraysaa maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo ku tilmaamaysa in ciidamadooda ay qayb ka yihiin dagaalka halkaasi ka socda. Itoobiya qorsheedu waa iska cadyahay, dagaalkana ma rabto inuu marnaba qaboobo. Dowladdii Soomaaliyana waxay gebi ahaanba gabtay dowrkii dowladnimo. Arrintaasi waan usoo laaban doonaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa maamulka ee Puntland ayaa gebi ahaanba ictiraafkii Somaliland god uga soo laabtay kadib markii ciidamo fara badan ay usoo direen magaalada Laascanood oo dagaal uu ka socdo maalintii 28aad. Puntland waxa ay abaashay dhammaanba qabiilada dega maamulka Puntland, waxayna hubaysay ama hubkii ay ku wareejisay dad shacaba sifa ay gebi ahaanba dagaalka uga qayb qaataan, isla markaana ay rajada maamulka Somaliland ee ah in ay ictiraaf helaan ay gebi ahaanba god uga soo laabato. Waxaana moodaa in diyaargarowga iyo weliba sidoo kale abaabulka xoogan ee beelaha Majeerteen ama beelaha Harti ee ku dhaqan gobolada ee maamulka Puntland inay haatan diyaar u yihiin sidii ay gebi ahaanba ku fashilin lahaayeen iskuday kasta oo maamulka Somaliland ay ka wadaan inay ku helaan ictiraaf ama ay ku kala gooyaan maamulka ama dhehe guud ahaanba dalka Soomaaliya. Puntland waa hooyada federaalka ee ummadda Soomaaliyeed, waxayna iyadu mar walba tusaale cad u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Puntland waxay gebi ahaanba hogaamisaa masiirka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqayso iyo weliba sidoo kale ujeedooyinka cadcad ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, hadday noqoto in dastuur wax laga bedelo iyo guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Khasab waxaa ah in maamulka Puntland ay wax ka ogyihiin. Taasi ayaana tusaale cad u ah in gebi ahaanba Puntland ay jejebisay, sidoo kalena ay god ku riday ictiraafkii Somaliland ay dhodhoobayeen 31kii sane ee ugu dambeysay. Ee dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa war la yaab leh kasoo saaray dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa dhowr mar ururka Al-Shabaab ku eedeeyey inay gebi ahaanba qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascanood, sidoo kalena ay dadka deegaanka garab siinayaan iyaga iyo weliba ciidanka maamulka Puntland.
Waxay arrintaasi ugu jawaabeen in haddii cid aanu garab siinayno aanu garab siin lahayn Muuse Biixi Cabdi, maadaama horjoogaha ururka Al-Shabaab uu walaalo yihiin ama qaraabo ay yihiin maamulka Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi ayaana dhabarjab ku noqotay maamulka Somaliland oo iyagu markaasi rabay inay ururka Al-Shabaab arrintaasi qartaan, sidoo kaleetana ay ku qaataan lacaga malaayiina, kuwaasi oo ay siin lahaayeen maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto dowladda Jabuuti iyo weliba shirkadda DP World ee gacanta ku haysto dekadda Berbera. Si kastaba, fashilinta intaa la eg ee ku dhacday iyo fadeexadda weynanka badan ee Somaliland ku dhacday waa mid markaasi ku tusaysa inay Somaliland wax siyaasada oo arrimo dibadeed ama markaasi arrimo gudeed oo ay ummadda ku hogaamin karto inaysan gebi ahaanba jirin, marka laga reebo in ay waxa mas'uuliyiinta ugu sarreyso xilalka hayo ay markaasi ahaayeen jabhad iyo weliba sidoo kale rag ayagu xilkaasi ku helay dhiig ay daadiyeen. Si kastaba daawadayaal, wararka arrimaha Laascanood iyo weliba waxyaabaha ka soo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haatana dhanka maamulka Jubbaland, ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xerada Janaay Cabdalle ee ciidamada Jubbaland ay ku lahayeen halkaasi. Khasaare dhimasho, dhaawac iyo weliba sidoo kaleeto khasaare baahsan ayaa halkaasi ka dhashay, iyadoo weliba maamulka Jubbaland ay haatan war degdeg oo ay ka soo saareen arrintaasi ay ku sheegeen in ururka Al-Shabaab halkaasi weerar fulinimo ay ku soo qaadeen, sidoo kaleetana aysan jirin wax dhibaata oo ciidamada maamulka Jubbaland ka soo gaadhay weerarka ururka Al-Shabaab ay halkaa ku qaadeen. Halka ururka Al-Shabaabna ay sheegeen inay iyagu gacanta ku hayaan xeradaasi, sidoo kalena ay cagta mariyeen dhammaanba askartii halkaa ku sugnaa oo lagu tilmaamay inay tiradooda gaadhaysay ilaa iyo 400 oo askari oo markaasi iskugu jira ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto dadka deegaanka oo iyagu halkaasi isku arsanayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa sida gaarka u tababaran. Waxaana halkaasi la sheegay in khasaaro uu baahsan uu ka dhashay, sida ay noo sheegeen dadka deegaankana khasaaruhu waa uu badan yahay labada dhinac, laakiin waxaad moodaa in dhanka ciidamada maamulka Jubbaland uu aad u sareeyo marka la fiiriyo weerarka oo ahaa xilli aroor horaa oo ay jifeen ciidamada iyo weliba ururka oo markii ugu horreysayba ay dagaalka ku soo galeen gawaadho qarxaya iyo weliba sidoo kale miinooyin laga soo tuurayo bannaanka. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha ka soo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tegay sidaas iyo ammaan Allah.